Door wanaagsan saaxiibayaal, sidaa runtiin meel kasta aad dunida ka joogtaan, waqti wacan ayaa idin rajeyaan dhammaantiina. Sidaa ka warqabtaa, maanta waxaa la ciyaaraya kulamada Boxing Day-ga. Sidoo kale waxaa dib u furmaya kulamada Premier League, maadaama hore loogu maqnaa, sidaa ka warqabtaan, koobka adduunka. Marka kulamada maanta waxaan kasoo qaadanaynaa shan kulan kamid ah. Waxaan kasoo qaadanay horyaalka Premier League, kulan kamidna waxaan kasoo qaadanay horyaalka kulamada laga ciyaara Belgiumka. Marka waxaa ugu horeysa kulamada maanta, sidaa ujeedaan, kooxohuna waa kulamada waa lix kooxood, halka oddsku uu yahay maanta odds aada u fiican. Marka fadlan hadday kusoo gaarto, intaanan aan gelin sharxaadda, hadday kusoo gaarto maxaa shaxda daawo, inaad daawato waxay kaa saacidaysaa inaad wax badan ka fahamto shaxda. Marka shaxdan waxaa ugu horeysa Leicester City iyo Newcastle United oo maanta wada ciyaaraya 12-ka maqribnimo ee caawa. Marka Leicester City iyo Newcastle United, Newcastle United sanadkan hadaa ogtihiin dii kaleba waxay ku jirtaa waqti fiican, wacdaro fiicanna way soo bandhigaysaa. Leicester City xilliyada qaar ay kacsanta, inkastoo gurigeeda ay joogto. Marka Newcastle markay tahay home, xaqiiqdii way badisaa, wayna badisaa, waan hubaa markaas inay, laakiin hadda waxaan usii double chance waxay tahay away waaye. Marka kulamadan hadda lasoo laabtay, marka hore lagama saadaali karo. Marka waxaan dooranaynaa bareejo ama badis, maadaama waxaan ciyaar yihiin. Sidoo kale kulanka labaad wuxuu noqonayaa Arsenal iyo West Ham United. Arsenal iyo West Ham United. Arsenal sanadkan waxay la tahay shaki lama gelisho, sida la rajeynayan waxay la tahay inay sanadkan qaadi doonto koobka ay muddo u oomaneed ee Premier League. Marka Arsenal lagama shaki karo, way badinaysaa, inkastoo waxaan banooni u yahay, laakiin maskaxda biniaadanka sanadkan waxay qabtaa Arsenal inay koobkan qaadi kartaa, at leastna maanta inay badinaysaa. Marka way badinaysaa maanta ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa saddexaad inoo ah Aston Villa iyo Liverpool. Aston Villa iyo Liverpool, Liverpool oo tabcaan ah sanadkan, Liverpool waa tabcaan. Siduu Mane, Sadio Mane sidai uga tagay waxaa umaleysaa kooxda inkastoo ay qabaan. Marka laakiin Aston Villa iyo Liverpool waxaan leenahay keliya waxaan kasoo qaadanaynaa laba gool oo Aston Villa iyo Liverpool inay laba gool ka imaan karto, waxbaa dhici kara, laakiin labada gool way sahlanta inay ka timaado. Waa kulan dhaqaaq badan. Everton iyo Wolverhampton, sidoo kale Everton iyo Wolverhampton waxaan leenahay ayadan waxaa ka imaaneyso guud ahaan ciyaarta laba gool ayaa ka imaaneyso. Waxaa sidoo kale meesha ku jirto, waxaan ku yiraahdaa, kooxdan Gent ku qoran tahay oo Belgiumka Champions League laga ciyaaro. Ayadana waxaan leenahay kooxdan Gent ayaa badineyso, wayna badineysaa insha Allah sida la rajeynayo, Gent badineyso. Waxaa ugu dambeeya horyaalka Premier League kulanka shanaad oo hore idinku sheegay waa Southampton iyo Brighton. Southampton iyo Brightonna waxaan qabaa inay Brighton ay badi karto. Marka haddaa adiga is leedahay inay Brighton badi karin, waxaa kuu furan inaad saarto double chance, aad dhahdo bareejo ama badis. Waa ujeedaa, 36 senti ayaa saaran, laakiin waxaan qabaa inay Brighton ay badi karto. Marka guud ahaan shaxdeena halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Hadda kadibna shaxdaha, maadaama kulamada ay furmeen, si toos ayaan u bilaabi doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Koodka kuu soo haray, koodkana waa kaasa sidaa ujeedaan. Marka guuleysta saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin.